Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey xuska maalinta caalamiga ah ee qaaxada adduunka. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa ah mid caalamka oo dhan laga xuso, islamarkaasina laysku wadaarsado xanuunkani iyo sidoo kale saamaynta uu ku leeyahay bulshada. Waxaana munaasabadaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta caafimaadka ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday laamaha dowladda, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka, dhakhaatiir iyo mudan iyo marti kale oo lagu soo casuumay. Intii munaasabadaasi ay socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay saamaynta xanuunkani uu leeyahay iyo sidoo kale sida ay muhiimka u tahay in laga dabar jaro guud ahaan dalka Somaliland. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxa uuna ka warramay doorka ay wasaarad ahaan ka ciyaarayaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen xanuunka qaaxada.
Maalin dhaweeda u baxay dhinaca bariga, nin askari oo meel meelaha ka mida waddada xadhigga iga qaadayay, gaadhiga ka qaadayay. Runtii waxaa iga muuqatay calaamado dhammaystiran oo xanuunkana ishaad ka garan kartaa. Qofkaasuna dad buu la nool yahay, ciidan buu la nool yahay, askar buu wax la cunaya. Waxaa laga yaabaa in uu dhibaato weyn naftiisana uu gaadhsiiyo, dadka la noolna uu gaadhsiiyo. Waa sababtaan u leeyahay in la baadho matalan meelaha la isugu imanayo. Marka waxaan leeyahay biyo sacabkaaga lagaga dhargaa. Reer Somaliland iyo shacabkeeda iyo dadweynahoo dhan oo isku midaysan iyo xukuumadduba waxaan ugu baaqayaa in loo midoobo.
Dhankoodana waxaa halkaasi hadlo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo ku hadlayey afka hay-adaha ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo sidoo kale dadka la nool xanuunka qaaxada oo ka bogsaday, waxa ayna ka sheekeeyeen xanuunkani iyo saameyntiisa.
Maalinta loo asteeyey qaaxada adduunka, taasoo ujeedkeedu tahay in dadka lagu wacyigeliyo inuu weli jiro cudurkii TB-du, aynay tahay dadku inay hadday dareemaan calaamadaha TB-da inay hore u gaadhaan cisbitaalada lagu daweeyo TB-da, halkaasoo aan ku hayno adeeg hufan oo tayo leh oo qiimo la'aana. Waxaananu ka mid nahay institutionada dowladda ama wasaaradda horumarinta caafimaadka halka tayo la hubo loogu imanayo haddaan nahay TB programka.
Waxaa iyaduna ku jirta qorshaha oo qeybta saddexaad ka mid ah, dadka maanta usoo dhaca qaaxada waxaa lagu qiyaasaa 100kii kun ee qofba 256 qof inay usoo dhacdo. Taana waxaan ku rajayn weynahay 3 sano kadib inay soo gaadho 115% 100kii kun ee qofba.
Cudurkan saa aynu sheegnay neeftaa lagu kala qaadaya. Weliba haddii qofkaasi uu ka badbaado oo aanu calaamadihii yeelan, qofka maalan difaaca jirhkiisa uu sarreeyo, difaaca jirhkiisaa xabsi gelinaya sanbabka dhexdiisa ayuu xabsi ku gelinayaa. Maalin alla iyo maalinta difaaca jirhkiisa hoos u dhacana cudurkii wuu kusoo baxayaa oo calaamadihii ayuu la imanayaa.
Treated. Some of the critical areas in which World Vision collaborate with the National Tuberculosis Program to improve includes increasing our efforts to improve diagnosis to detect more cases by equipping both peripheral and national TB reference laboratories with the necessary testing equipment. Also, the adoption of the new technologies to improve case detections and care.
Waxaa kaloo idan xusid mudan in 66 milyan oo qof la daweeyey oo dawada la siiyey, si fiican ay uga dawoobeen caalamka oo dhan.
Xanuunkan qof kaste waxaan leeyahay oo bulshaweyntu meel kasta ay joogto, waa xanuun hargabka ka xumadda yar dareene xabadda kaarjabintaa loo liqo isagaa ka fudud. Dee waxay la tahay cudur dawadiisa la hayaana dee wax ka fududi ma jiro. Marka dee alxamdulilah, anigu horta waan ka bogsado, waan ka baxay, 6dii bilood waan dhamaystay.
Cudurka qaaxadu sidiisaba waa cudur aada u fida, fiditaankiisuna waa mid xagga hawada ah, ama waa cudurrada wuxuu ku jiraa loo yaqaano airborne diseases.
Minidkiiba waxaynu neefsanaa ilaa 20 jeer. Bal ka waran haddii hawada aynu neefsanno jeermis ku jiro? Waxaynu u maakimanahay inaynu jeermiska qaadano oo jidhkeena galo. Taasina waa ta keentay in cudurkani saddexdii qofba ama ugu yaraan afartii qof ee dunida ku noolba mid ka mid ahi uu jeermiskan la kulmay ama uu jidhkiisa ku jiro. Waa tiro aada u badan. Markaynu leenahay adduunyadiiba marka saddex dalool, marka saddex meelood loo qaybiyo, hal dalool ayaa cudurkan jidhkooda ku jira ama jeermiskan jidhkooda soo galay. Nasiib wanaag, difaaca jidhka Ilaahayna siiyey ayaa ka hortaga. Tiro yar oo intaa ka mid ah, ilaa 5%, ugu badnaan 10% ayaa cudurkan usoo dhaca marka ay duruufo, gaar ahaan markay duruufo la kulmaan, sida hoos u dhaca difaaca jidhka oo waxyaabaha keena ay ka mid tahay.